Iyadoo maalnimadii shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay ciidamo militari kuwaasoo lagu talagalay in ay sugaan amniga goobta shirka dib u heshiisiinta uu ka dhacayo, ayaa arrintaasi waxaa kasoo horjeestay maamulka Galmudug oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay jebisay heshiiska ay wada galeen. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen shalay waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar qaawan kusoo qaaday deegaanadeeda. Haddaba cabsi intee leeg ayaa laga qabaa in deegaanada Galmudug ay ka dhacaan isku horimaad dhexmara labada dhinac? Muxuu yahay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug ay ka leedahay? Ahlu Sunna Wal Jamaaca ma waxa ay isku aragtaa in awooddii ay ku lahaayeen dowladdu ay wiiqeyso gobolka? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan ku faaqidnay barnaamijka muuqaalka bulshada ee Radio Daljir oo ka baxa subax kasta dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Dhegeystayaasha ayaana ka qayb qaadanayay, aragtidooda ayayna la wadaageen iyagoona sidan u dhigay.
Saxiib kale waan dhowahay, magacaygu waa Saadal Maraaq, ka hadlay magaalada Boosaaso. Xiisada waxaa laga filan karaa horta xiisada dad dana gaar ah saa u buunbuuninay. Ani waxaan u malaynayaa sida loo dhigay maba ahanba. Waxaan u malaynayaa inay wax walba sidii laga rabay ay ku socdaan oo hadhowdiina ay isku bedeli doonto. Howl laga guul howl oo in badan loo soo dhawraacday hadda marka dambe laga guul gaari doono insha Allah. Marka hase ahaatee dal walba horta inuu dadkii dal walba deegaankiisa iyo inay dadkiisu leeyihiin horta dooda kuma jirto. Marka dadweynaha waxaa laga rabaa inay ogaadaan ama iyagu ay ka baaradaan la rabaa inay dalka la wada leeyahay, gaar ahaan gobol gobol haddii loo dhigana. Waxaan isleeyahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado afgarasho ay ka dhacdo sidii ol hore laisku afgartay oo dowladda dhexe meesha kusoo gaadhay oo kale.
Horta ma dhihi karna dowladda khasab waxay ku wadaa, waayo maxay tahay wasaaruhu bil ka badan buu joogay siduu Galmudug uga hirgelin lahaa maamul iyagu shacabkaas daalan ay u heli lahaayeen looguna qaban lahaa adeegyadii. Ahlu Sunna way ogolaatay, ciidamadeedu waxaan dhihi karaa inay iyaguna dee dib isugu laabtaan, dowladiina dib isugu laabto, waxyaalaha khaldana la saxo. Maxay tahay jujuub waxba laguma dhisi karo, laakiin waxyaala laisla ogolyahay, maxay tahay shacabka iyo dowladda iyo dhammaan looda ogolyahay meesha laga dhiso, insaan dowladana loo eedeen, Ahlu Sunna iyo meesha wixii ka dhisan aan loo eedeen baan dhihi karaa. Xasan Haykalo, anigu waxaan hadda leeyahay maanta wixii halkaas ka soconaya waxaan dhihi karaa wax la buunbuunay kama jirto, khilaaf yar baa jira, khilaafkan waa la xalinayaa sidii wax walba sidii u habboonad ay ku socdaa insha Allah. Waxaan kala joognaa guul Galmudugna waxaan u rajeynaynaa inay maamul ay yeeshaan u hirgalo, shacabkaasna u hirgalo, maxay tahay nidaamyada iyo hay'adaha dawliga ee waxay raadinayaan ay helaan.
Roomahada Gaalkacyo ka soo wacayay. Wallahi xaaladdu kolley ugu dambeyn way iska wanaagsanaan doontaa ma jirtaa hadee in dawladduna ay xoogaa canaabta fududaysay maadaama isfahan waa u dhici waayo ay og tahay maamulada inteeda badan dhaliilsan yihiin. Ahlu Sunna wadanka way kusoo dhinteen, laga daba shaqeyn waa muhiim. Waxa de marka la isfahan waa baa dhacay kolley dawladdu xilligii waktigii badnaa ay ku bixisay ra-iisul wasaaruhu joogay de nin dan leh buu ahaa macane waxa uun awoodiisa oo dhan way maarata qarsoonayd oo wax uu soo wada lama fahamsanayn. Marka in Ahlu Sunna wadanka kusoo dhinteen lagu ixtiraamo oo wixii la qabanayo lagala tashado, weliba iyaga wixii awooda la siiyo oo la yidhahdo waa idinku taageerina wixiina qabsada, waa u madax banaantihiin ba anugu.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Garowe. Soomaali khilaaf baa hareeyey, aad baan uga xunnahay, laakiin waxa weeye haddii laba nin isu timaado in tirahda aynu heshiino ama dad heshiis ay galaan, haddii qof khaa'inimo wato heshiis kuma soo baxo, waa kii burbura. Kolley cid khaa'inimo wadata baa jirto waxa lagu heshiinayo, yani waxaan ahayn u socota. Waxaan kula talin lahaa dawladda federaalka ahu inay iyadu fangarayso oo tansiilaadka yeelato, dadkan kalena ay iyagu taladooda yeeshaan oo cuqaashooda iyo siyaasiyiintooda u yeeraan oo ay sida u wadaan. Haddaan laysu talansulin dee kolley waa iska waa waxa Soomaali dhibaatada heshay weeye. Waxaa la rabaa maamulkii joogaa inuu wax un ka tago, wax un inuu ka tago. Qoladan hadeer shaqaynaysaa ma aqaan hadday lacag inooga tagaan, aniga waxayba ila tahay shaqadooda shaqa lagu guulaystay noqon lahayd, ama ciidan dhisan oo Soomaaliyeed oo aan gobol keliya kasoo jeedin. Ma garanayo. Marka waxaan kula talin lahaa in dadka hawsha leh in ay dawladdu ku gacan siiso oo ka dayso gacmo gacmeynta. Meel securitkeedu sugan yahay oo nabadgelyo ahay timid, waxaa la rabay waxay u baahan yihiin inay la qabato.
Cabdilcasiis oo rooga saaxib magaalada Gaalkacyo. Fikirkay run ahaantii haddii ku dhiibada mayb waaye dowladda federaalka dadka
Maamul goboleedka Galmudug daladan aragaya, laakiin dowladda federaalka saacad waayo, sababtoo ah may waa maamul goboleedka Jubbaland haddii doorashada waa ku dhiini doorasho halaale maka dhiina doorashada tagna hadda maynaa Galmudug han socota federaalka amnigeeyo minaayeen intii doorasho halaale ku dhiida camal leeyayana kataa dowladda federaalkana deed iyo eedan taageera galad min argaa maamul madays intii lindis may waa dowladda intii amniga sugta dadkana shacabkana maaragtay iska duubanaadaan niyo meeloskaata intii si doorasho halaaleen dhiida minaayo dhan ardeedi.
Horta wax laga naxo oo laga argagaxa baa culammada maxay taheen Sunna wal Jamaaca xalab ku dhawaaqday. Ilmaha waalidkoodii kasoo horjeestay oo xabad u qaatay bay ka dhigan tahay. Dowladda federaalku waa dowladdii goboleedada dhistay, waa dowladdii maamulka iyo hawsha waddanka mas'uulka ka ahayd. Waxa weeye waxaan un leeyahay wixii wax tabanaya miiska ha fadhiisteen, miiska ha lagu wada hadlo, qori wax laguma caliyo.
Waalidka naftirkiisa oo dowladda ula jeedid soo lagama rabo dabacsanaan inay muujiso.
Haa, dowladda federaalka lafteedu meelo badan qaadiya ku galaysaa waa jiraan oo gamcgamcaynayso. Waxaasoo dhan walaale waxay ku dhammaan karayaan in miiska wada hadalka la yimaado, wixii la tabanaya laysuna tanasulo, si ilaaha aqoon lehna looga wada hadlo.
Khilaafka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, run ahaanta anigu waxaan dhihi lahaa shaksi ahaantayda, muxuu ahayte, waxyaalaha khilaafaadka iyo waxyaalaha lagu kala fogaanayo ha laga tanaasulo, miiskooda hadalkana hala isugu yimaado.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah maanta mid degan, iyadoo dhowaan la filayo in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu ka furmo halkaasi, waxaana shirkaasi ku kala qaybsan beelaha wada degan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inuu soo gaaro magaaladaasi Dhuusamareeb.